Asalaamu calaykum, kusoo dhawow taxanii buugga 48 Laws of Power, 48 sharci awoodda. Sharcigii 20aad ayaan maraynaa. Sharciga 20aad wuxuu ku leeyahay: do not commit to anyone. Qofna daacad ha u noqon, 100% ha taageerin. Maxaa loola jeedaa? Markay arrin dhacdo ama laba qof iskhilaafaan, dadka badankood waxay sameeyaan khaladka ah inay isla markiiba ku degdegaan inay qof taageeraan, garab istaagaan, la saftaan. Waana khalad dadka badankood ay ku dhacaan. Allah subxana wataala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, akthara annaasi laa yafqahuun, akthara annaasi laa yacqiluun." Dadka badankood ma fakaraan, caqli male, wax badanna ma oga. Adiga waxaa lagaa baahan inaad ka duwanaatid, inaad noqotid qof independent, isagoo isku tiirsan. Marka arrin dhacdo, isla markiiba ha ku degdegin inaad qof la safatid. Fiiri, dadku iyagu ha ku yimaadaan, adiga taageerahaaga ha la raadiyo. Midaas ayay ixtiraam iyo qadarin badan kugu jirta. Xiriirka xataa markii lagu jiro, khalad waxaa jirta dhalinyarta badankood ay samayso, adiga inaad ka fogaatid waa muhiim. Dhalinyartu markay haasaawa ama shukaansiga bilaabayaan, waxay sameeyaan qofka kale waxay ku celiyaan erey hadadaa si u fiirisid aad u malaynaysid inuu romantic yahay, oo ah "Waan ku jeclahay, kaama maarmo, markasta waan ku garab taagnaanaya wax kastoo dhaca." Ereyga markaad ku celcelisid, haddii si loo fiiriyo, kuu sheegay, romantic weye, laakiin dhibaatada uu keenayo ayaa ka badan. Waa qofka kale markii aad dareensiisid inaad markasta aad garab taagnaanaysid, khalad iyo saxba, qofka waxaad u muujisaa like si inaad adoon u tahay. Horeyna waan kuu sheegay, aktar annaasi laa yaclamuun, dadka badankood ma fakeraan. Qofka haddii aad dareensiisay marka inaadan ka maarmi karin, markastana aad garab taagnaanaysid, wuxuu u badan yahay wuxuu doono suu doono inuu u dhaqmo, maadaama uu ogyahay inaad markastaba garab taagnaanaysid. Midaasoo adigoo isla jacayl baad ka helaysaa, ay u badan tahay jacaylba iska dhaafe inaad xataa ixtiraamkii lagu hayay meesha aad ku weydid. Waxaa muhiim markii aad xiriir ku jirtid inaad 100% aadan noqon qof taageero saxa ah, ama qofka aad isla markii 100% aadan garab taagnaan. Aad qofka u sheegtid inaad jeceshahay, tustid inaad jeceshahay, sidoo kale u caddaysid, uuna fahmo qofkaas haddii khaladaadkiisu uu bato inaad bini'aadan tahay, sawirkaagu uusan badnayn, oo aad ka dhaqaaqi karto qofka, aad ka maarmi kartid. Midaas oo badan inuu qofka ixtiraam iyo jacayl badan uu kugu siiyo, uusan ku arkin addoon suu doono ula dhaqmi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.